Haddii dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha ugu weyn ee dowladnimada lagu ilaaliyana waxaa ugu horeeyo bulshada in loo ilaaliyo diinkooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda suuban. Markii taas la gaaro oo intaas lagu guuleysto ayaa waxaa imaanaya markaan daruuriyaadkii kale in la ilaaliyo, hadday naf ahaa lahayd, hadday caqli ahaa lahayd, hadday nasal ahaa lahayd iyo wixii ka dambeeyaba. Markaan mas-uuliyadda koowaadna dowladda iskale. Marka dowladda markay arrintaas dhaqaajinayso, marka cidda ay u xil saarayso oo fi'ada bulshada ka mid ah oo hawshaas u xil saaran oo u taagan waa culimada. In marka maanta aan haysano hoggaan fahamsan muhiimadda ay culimmada u leedahay, yacni horumarinta bulshada iyo in bulshada loo ilaaliyo qiyamkooda iyo akhlaaqdooda iyo diinkooda iyo midnimadooda, muhiimadda ay culamaa udiinka u leeyihiin, madaxweynaheena inuu fahmay oo la yimid aragtida ah in culamaa udiinka Soomaaliyeed mu'tamar loo qabto oo ay midoobaan, oo aan maanta haysano hal gole ay ku midaysan yihiin dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, dabadeedna ay mar walba sanad kasta ay ka arrinsanayaan yacni sidii ummaddan Soomaaliyeed horumarkeeda iyo dowrka culimmada ku lahayd ay uga qaadan lahaan, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay waa maaragtay hambalyo madaxweynaheena jamhuuriyadda, hambalyo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Annagana ka maamul ahaan hay-adda culimmada Soomaaliyeed heel iyo hool ayaan la garab taagannahay siday u guda lahaayeen waajibaadka ka saaran arrimahaas la xiriira ilaalinta diinka iyo akhlaaqda iyo horumarka guud ee bulshada iyo dowladiskaba. Mudanayaal marwooyin, mudane madaxweyne, runtii isbeddelka weyn ee Muqdisho aan maanta idinku soo dhaweynayaa oo runtii isbeddel weyn uu ka jiro oo horumar yacni dhinac kasta ah oo la taaban karo oo ka jiro, hadday ah lahayd dhinaca nabadgelyada, magaaladu waa nabadgelyo wanaagsan oo laysku halay karo ayaa ka jirto. Waxay horumar ka sameyneysaa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxay horumar ka sameyneysaa dhinaca waxbarashada, waxay horumar ka sameyneysaa dhinaca caafimaadka, waxay horumar ka sameyneysaa dhinaca maaragtay bilicda iyo nadaafadda magaalada. Arrimahaas oo dhan aad arkaysaan oo Muqdisho maanta ka jiro waxaa lagu gaaray waa natiijada hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dadaalka ay sameeyeen hay-adaheena amniga qaranka iyo runtii dadaalada wacyigelin iyo maaragtay wacdin iyo bayaaninta diinta ay ku sameeyeen culamaa udiinka Soomaaliyeed, oo runtii tan ugu muhiimsaneed ay ahayd in culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ifto ka soo saareen ayagoo midaysan ay u hortageen khawaarijtii dooneysay inay ummadda iyo dhallaanka maaragta soo korayo ay ku maran habaabiyaan afkaartooda guracan ee argagixisnimada ah, si ay marmarsiiyo u helaan dhibaatooyinka ay shacabka ku hayeen. Markaan taasna waxa waaye horumarkaas wanaagsan aad arkaysaan ayaa lagu gaaray. Marka in maanta shicaarka uu yahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, waxa waaye waa shicaar fii maxallihi ah, shicaar fii maxallihi wa fii waqtihi ah. Horumarkaas lagu gaaray dowladnimada iyo midnimada ummadda waxa weye wuxuu u baahan yahay in la ilaashado. Wax kasta oo horumarkaas khatar ku keeni karana in laga ilaashado ayuu u baahan yahay.